فهد ياسين، الجزيرة، جنوب الصومال.
Waa kuma Fahad Yaasiin? Waxaa lagu sifeeyey in uu yahay shakhsiga ugu saameynta badan Soomaaliya xilligan, waana gacanta midig ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin isqariya sidii Axmed Godane. Tani waa taariikhda aabbaha argagixisada Soomaaliya. Fahad wuxuu dhashay sanadii 1977. Taariikhdiisa dadka inta badan kalama yaqaanaan. Baasabooradiisa Soomaaliga iyo Kenyaanka ah waxaa ku qoran macluumaad kala duwan oo noloshiisa ku saabsan.
يستخدمونه للاستطلاع العسكري والاستخباراتي، وقوات من المحاكم الإسلامية تستخدمه حاليا لنفس المهمة. وإذا التقى الفريقان فلا مناص من المواجهة، إذ لا طريق يفرقهم لمن لا يرغب القتال هذه المرة.
Markii hooyadiis iyo aabbihiis ay kala tageen 1980-meeyadii, waxaa la keenay isagoo yar magaalada Muqdisho oo uu ka dhigtay dugsiyo qur-aanka ah oo carruurta qoysaska saboolka ah si lacag la'aan ah wax ku bara. Waxa ayna degenaayeen xaafadda Howlwadaag. Markii xukunka laga tuuray keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre sannadii 1991-kii, Fahad iyo qoyskiisu waxa ay u carareen Kenya, iyagoo qaxooti ku noqday xerada Utanga oo u dhow magaalada Mombasa. Intii uu ku noolaa xerada qaxootiga, Fahad waxaa xag jireeyey Cabdishakuur Cali Mire iyo Jamaal Maxamed Xasan oo ku biiriyey ururkii Al-Itixaad Al-Islaamiya oo ku jira liiska argagixisada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Sanadii 1997-dii ciidamada Itoobiya ayaa dilay Cabdiqaadir Gardheere oo ahaa adeerkiis qaba hooyadiis, isagoo u dagaalamaya ururka Al-Itixaad Al-Islaamiya oo Xasan Daahir Aweys hogaamiye uu ka ahaa xilligaasi. Taasi waa markii uu Fahad go'aansaday in uu aargoosto. Fahad ayaa cara ka qaaday dilka adeerkiisa, waxaana ku beermay nacaybka reer galbeedka iyo Itoobiya, isagoo wixii markaasi ka dambeeyey sii noqonaya xag jir aad u taageera kooxaha argagixisada Soomaaliya sida maxkamadihii Islaamiga ee la burburiyey 2007-dii iyo Al-Shabaab. Kadib weeraradii qaraxyada ee lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Tansaaniya iyo Kenya sanadii 1998-dii, Fahad ayaa dib ugu laabtay Soomaaliya, wuxuuna bilaabay in uu maqaalo u qoro website lagu magacaabi jiray somalitalk.com. Inkastoo maqaaladaasi qaarkood la tirtiray hadda, laakiin weli qaar ayaa saaran website-ka. Qoraaladaas oo uu qori jiray 2005-tii ayuu ciwaano clickbaiting siin jiray sida "Siyaasiga Soomaaliya ah ee aan rabno yaa inoo haya" ama "Ururada Islaamiga ah iyo ciidamada shisheeye". Sanado kadib Fahad ayaa laga waayey Soomaaliya. Qaar ka mid ah saaxiibadiisu waxa ay sheegeen in uu ku dhuuntay Yemen oo diinta Islaamka ku baranayay. Saaxiibo kale ayaa sheegay in uu aaday Bakistan. Fikirkiisa xag jirka ah waa uu sii xoogaystay muddadii uu dibadda ku maqnaa. Markii uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya, Faarax Cabduqaadir, ninka awoodda badan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh, ayaa Fahad baray agaasimihii Aljasiira TV qaybta Carabiga, Wadax Kanfaar, oo Faarax ay isku fasal ahaayeen. Fahad ayaa noqday macalinka carruurta Wadax Kanfaar oo uu dalka Qatar ku bari jiray Qur'aanka. Sannado kadib Fahad ayaa loo soo diray Muqdisho si uu wariye madax bannaan oo wararka u soo dira Aljasiira u noqdo, maadaama uu ahaa nin xagga diinta dalal dhowr ah ku soo bartay oo xag jir ah. Wuxuu la falgalay kooxaha argagixisada Soomaaliya oo hogaamiyaashoodii sarsare waraysiyo ka qaaday, isagoo ah wariye ka tirsan Aljasiira Carabi.
Sidiisaba nin siyaasadda u tafaruqa, xiriir dowlad Qatar lale, u shaqeeya telefishinkeeda, markii dambena markas daraasaat Aljaziira la yidhaahdo u wareegay, aad siyaasadda committed uga ah, waqti badan geliya, isku daya inuu siyaasadda saaxiibaha ku samaysto, madaxweyneyaal ku dhisto, dhaqaale dibadaha uga raadiyo, waqtigiisa juhdigiisa intiisa badan siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyo saxaafadda iyo ay ku jirto, isku daya waxaanay dhahaan gaalada king maker inuu ahaado nin noocaasa waaye.
inuu noqdo, Maadaama Al-Itixaad ahaa, dagaal inuu ka qayb galay uu qori qaaday bal xaqiijin karaa?
Wala aniga ma ogi, laakiin siday dad ii sheegeen asxaabtiisa ah oo dagaaladaas ka qayb galaa saas ah, laakiin aniga dee ninkii goob taagnay ma ihin. Laakiin nin nashaad badan oo wax isku xir badan oo abaabul badan oo dhaqaalo dibadaha u raadsada oo siyaasadda inuu asaga wax samaysto. Mar waxaa laga dhigay wasiir, wuu diiday dowladdii Xasan Sheekh. Nin ogol asaga inuu rabo inuu asaga wuxuu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye. Marka wuxuu jecel yahay inuu xoog ku marsiiyo aragtidiisa cariiriga ah, inuu meel ku cariiriyo. And I think waxay asaga isu qabteen Xasan Sheekh.
Xaggee ka keenay kula taa marka fikradda noocaasa inuu saa u dhaqmo?
Waa fikirkaas oo waxaan u malaynaa salafigaas sida u samaysan ee itixaadka ah.
In dadka la muquuniyo.
Ha, because wuxuu ku dhisan yahay alwalaa walbaraa wax la yidhaahdo, ama inaa i raacdo oo walaa ay siiso ama inaad beri iga noqoto.
Oo cadowgayga noqotid.
Cadowga iga noqotid ama inaad walaa ii hayso.
Xataa haddaadan cadowgayga la jirin, cadowgay ka mid tahay.
Noqo ka mid tahay.
Waay.
Marka I think tiimka Xashiiq waa jirinka Xashiiq wax ka dhisto ahaa. Waxay Xashiiq isku diideen waxaan u malaynaa inay fikirkaas cariiriga ah oo meel la marsiinaa ay tahay. Marka Farmaajo hele dee fikirkii cariiriga isla meel mari karaan oo isagana militarism iyo awood in wax lagu qabsado iyo koofi casnimo backgroundkeeda. Marka laba fikiroo meeshaas is aroostaa ii muuqatay.
Maadaama uu ahaa suxufi, Fahad ayaa galaangal u yeeshay siyaasadda Soomaaliya markii dalka laga saaray maxkamadihii Islaamiga sannadii 2007-dii, wuxuuna dalaal u noqday dowladda Qatar wixii ka dambeeyey 2012-kii. Lacago badan oo malaayiin dollar ah ayuu dowladda Qatar ka soo qaaday, taasi oo siiyey musharaxiin tartan ku jiray, laakiin kuma guulaysan doorashadii 2012-kii, maadaama Xasan Sheikh uu ku soo baxay oo Faarax Cabduqaadir saaxiibo iyo xulufo ay ahaayeen. 2017-dii ayuu nasiibkiisii ku tijaabiyey Farmaajo, waa uuna ku guulaystay doorashada, taasoo ka dhigtay hadda ninka ugu awoodda badan Soomaaliya, isagoo Nise taliyo ka noqday, xogta qarankana siiya Dooxa. Nise ayuu sidaan ognahay ku soo daray saraakiil badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo keentay in maanta hay-adda sirdoonka iyo argagixisada Al-Shabaab ay isku milmaan. Shaki kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan.